Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeenna shaqada iyo shaqaalahana, dhegaystayaal, toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa mowduuc la xidhiidha jaranjarada ama habraaca dacwadaha shaqaalaha ee ay qaadaan guddiga dacwadaha ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyadoo aynu si faahfaahsanna barnaamijkeenna ugu soo qaadanayno oo aynu kaga bogan doono barbilow ilaa dhammaad jaranjarada ama hanaanka ay dacwadaha shaqadu ay maraan. Mar kale ayaannu xafiiskiisa ku soo booqannay agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mukhtaar Yuusuf Maxamed.
Waa hagaag Mukhtaar, mawduucan ku saabsan habka dacwadaha, su-aasha koowaad aan kaa weydiinana waxa weeyaan qaabka uu qofku marka hore dacwadda uu usoo qoranayo ama habka uu u marayo inuu furto dacwad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, bahda Raadiyo Hargeysa, gaar ahaan soo saaraha barnaamijka shaqadiiyo shaqaalaha Khaalid Maxamed Xasan, waan mahad celinayna sida wanaagsan ee mar walba uu noola shaqeeyo. Intaa kabacdi, mawduucan aynu maanta dul istaagi doona, haddii Alla idmo, wuxuu noqonayaa habraaca dacwadaha iyo macluumaadka ku saabsan qofka cabashada qaba ee shaqaalaha ah ama loo shaqeeyaha ah siduu usoo gudbin karo waaxda shaqada, gaar ahaan xafiiska dacwadaha shaqada. Markay noqoto dacwad shaqo, waa xuquuq dastuuriya dhammaan muwaadiniintuna ay leeyihiin, sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa xaqa dacwadda xaqiijinaya xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer nambar 31/2020, iyo xeerka madaniga ama xeerka habka madaniga. Intaa marka laga yimaado, waxaynu dooneynaa inaynu iftiimino uun habraaca dacwadaha, kuwaasoo u baahan dadku inay fahmaan si qof walba u xaqiijin karo xuquuqda dastuuriga ee uu leeyahay. Markay noqoto dacwad shaqo, waxay ka bilaabantaa khilaaf soo kala dhex gala shaqaale iyo loo shaqeeye. Marka leenahay shaqaale iyo loo shaqeeyana, wuxuu ku salaysan yahay shaqada udhexaysa wax loo yaqaan xidhiidhka shaqo. Waxaa dhici karta inta shaqadu socoto iyo markay shaqadu joogsato, dhinac doonaabaha joojiyey, inay iman karto isfahan waa u dhexeeya labada dhinac. Marka hore labada dhinac waxay isku dayi karaan inay dhexdooda xalistaan khilaafka soo dhex kala dhex gala, ama cid saddexaad oo kale oo la xalisa oo dhex gashay inay doontaan. Haddii nidaamyada hore oo dhan ay u suurtoobi waayaan, qofka shaqaalaha ama loo shaqeeyahay waxa uu xaq u leeyahay inuu sifo sharci ah ugu soo gudbiyo dacwad wasaaradda shaqada iyo arrimaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, gaar ahaan xafiiska ku shaqada leh arrimaha dacwadaha. Halkaa markay marayso, qofka shaqaalaha ah waxaa looga baahan yahay, ama loo shaqeeyaha ah ee cabashada qaba, inuu soo qorto arji dacwadeed oo faahfaahsan, kaasoo waafaqsan qodobada 117 iyo 119 ee xeerka habka madaniga, oo tilmaamaya tiirarka uu ku dhisan yahay arjiga dacwaddu ama arjiga cabashadu. Qofka shaqaalaha ah ama loo shaqeeyaha cabashada qaba waxaa laga rabaa inuu si cad u muujiyo ama ugu dhex qoro arjiga dacwad ee cabashada: kow, dhinaca uu ka cabanayo oo faahfaahsan. Marka la leeyahay isagoo faahfaahsan, waa in la garan karo cidda laga cabanayo. Laba, waa inuu qoro ujeeddada cabashada oo ah halka jaan goynaysa qofka waxaan uu ka cabanayo. Saddex, waa inuu qoro faahfaahinta waxyaabaha uu ka cabanayo qofka, hadday tahay arrin ka soo gaadhay shaqada oo dhaawac ama muxuu ahaa waxyaabo kale soo gaadhay, haddii qofku ka cabanayo xuquuq shaqo oo ka maqan, labadaba. Faahfaahinta waa inuu qoro. Sidoo kale waa inuu sii faahfaahiyo oo arjiga dhexdiisa ku faahfaahiyo xisaab ahaan waxay noqonaysaa waxaan uu ka cabanaya. Hadday tusaale ahaan oo kale xuquuq tahay, waa inuu leeyahay jimcayaal baan ka cabanayaa, xuquuq shaqan ka cabanayaa, waxaan ka cabanayaa xaqal ciid baan ka cabanaya. Waxa uu ka cabanaya waa inuu detailskeeda ama faahfaahinteeda waa inuu ku sheegaa gudaha arjigiisa. Tusaale ahaan oo kale, sanad baan shaqaynayay, intaasaa iga maqan, xisaabteeduna waa intaas. Marka waxaa la doonayaa Qiimaha uu ku dacwoonaya inuu jaango unaado qofka. Waxaa intaa ka dambeeya, wuxuu ugu dambeysiinaya arjiga dhexdiisa codsiga uu qabo. Muxuu qofkani leeyahay ha layga qabto? Hadduu leeyahay xuquuqdeyda ha layga qaado, hadduu leeyahay qofkaa shaqaalahoo gafii geystay in lay xeerka ama sharciga lay horkeenaan doonaya, waa in aduu codsigii ka dhex muuqda arjiga. Arjiga xafiiskuu soo gudbinayaa, xafiisku wuu hubinayaa inuu waafaqsan yahay tiirarka aynu kusoo xusnay ama ku xusan baaynu nidhaaho qodobada 117, 119 xeerka habka madaniga. Haddii uu arjigu sax yahay oo mid sharciya yahay kuna dhisan tiirarka aynu tilmaanay, waa la diiwaan gelinaya. Isla markaa la diiwaan geliyo, waxaa yeedhmo loo sameynayaa qofkii laga cabanaya, dhinacii laga cabanaya, ama shaqaale ha ahaado ama loo shaqeeya ha ahaado, labadaba. Marka dabeedna qofkaas loo yeedho, waxaa yeedhmada loogu sii lifaaqayaa cabashadii qofkan uu soo gudbiyey. Kadib wuxuu doona loo gudbinaya dhinacii kale. Dhinaca kale wuxuu qaadanaya muddo uu kaga soo jawaabaya cabashadaas, deedna uu ku soo celinaya xafiiska muddadaa loo qabtay. Deedna markuu dhinacaasi soo jawaabo, waxay noqonaysaa in labadii dhinac haddana mar kale la isugu yeedho, la is hor fadhiisiiyo, doodoodii iyo jawaab celintii doodda ah inay labadaba sameeyaan si cadaalada oo daahfurnaana oo fadhi furana loo dhageysto. Kadib marka labada ama labada dhinacba la dhageysto, haddii marka xal loo heli karayo oo la heshiisiin karo la heshiisiiyo. Haddii aan xal la heli karinna, ay noqoto wixii muxuu ahaa xeerku tilmaamayo in lagu soo saaro go'aan. Marka go'aankaas la soo saaro, labada dhinacba waxay xaq u leeyihiin ay ku qancaan oo ay fuliyaan, iyo in ay cabasho u qaataan maxkamadda sare muddo 30 maalmood gudaheeda, sida xeerku uu qeexayo, gaar ahaan qodobka 51aad ee xeerka shaqaalaha rayidka, xeer nambar 31/2020. Cabashada uu qofku qaadanayo wuxuu ku dhisayaa asbaab uu leeyahay, ama sabab sharci baa ka qaldanaa go'aanka ama mid dhacdo, labadaba. Kadib maxkamadda sare waxay dib u eegeysaa go'aankii ay wasaaraddu soo saartay. Haddii uu xeerka waafaqsan yahay, waxay noqonaysaa inay raacdo. Haddii qeyb ka mid wax ka qaldan tahay, waxay noqonaysaa inay qeyb muxua qeybtaana saxdo, go'aankana duba soo saarto. Haddii uu go'aanku guud ahaan qaldan yahay ama aanu waafaqsanayn qodobada xeerka shaqaalaha rayidkaana, waxay xaq u leedahay garsoorayaasha ama xaq u leeyihiin garsoorayaasha maxkamadda sare inay go'aanka laalaan, mid cusubna ay soo saaraan. Kadib markaa go'aanka maxkamadda sare asagana sida sharciga waxaa ka sii furan nidaam loo yaqaan dib u eegis oo ku dhisan qodobada xeerka habka mida, gaar ahaan qodobka 246 oo tilmaamaya tiirarka lagu dhisi karo dib u eegista, oo marka iyaguna shuruudo gaar ah. Marka nidaamkaasay guud ahaan martaa dacwaddu, oo halkii ay ka soo bilaabmaysay ilaa halkii ay ku dhammaanaysay.
Waxaa iyadana la isweydiin karaa, ma waxaa jira wax dacwada hor reeban ama dacwoodo aan la ogolayn miyay jiraan, mise cid kasta way u furan tahay inay cabato, wax kastana way ka caban kartaa?
Cidda caban kartaa ee wasaaradda horteeda ka caban kartaa waa ciddu xeerku qeexay ma uu xeerkani saameynta ku leeyahay. Qodobka saddexaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah wuxuu tilmaamayaa cidda xeerkan lagu dhaqayo iyo cidda aan lagu dhaqayn. Marka afar qolo ayaa ka reeban xeerka markay noqoto ama inaanay wasaaraddu qaban karin dacwadooda. Kow waxa weeye shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda waxay leeyihiin xeerar, habraacyo iyo siyaasado gaar ah oo lagu dhaqo. Iyagu muxuu ahaa, ma qusayso dacwadahoodu wasaaradda ama waaxda shaqada iyo xafiiska u xil saaran arrimaha shaqada. Waxaa kale iyaguna ku jira ciidamada kala duwan. Ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa iyaguna waxay leeyihiin xeerar iyo shuruuc gaar ah, kuwaasina ma qusayso. Waxaa kale aanay quseyn shaqaalaha ciyaartoyda. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira, sidaynu horeba u sheegnay barnaamijyadeennii hore, dad ciyaartooya ama kooxo ay maalgeliyaan shirkado. Marka kooxahaas ay maalgeliyaan shirkaduhu shaqaale uma aqoonsano xeerku, sidaa darteed iyaguna kama hor dacwoon karaan. Waxaa kale iyaguna aan ka hor dacwoon karin wasaaradda ama aan nidaamku muxuu ahaa mari karin shaqaalaha muruqmaalka ah, oo iyagana waxaa ka maqan oo sababta aanay u dacwoon karin waxa weeye xidhiirkii shaqo ee u dhexeeyey shaqaalaha iyo loo shaqeeya, oo qofka muruqmaalkii maalinba meeshuu doono ayuu ka shaqaysan karaa. Waa afartaa qaybood aynu sheegnay ayuu xeerku ka reebaya sida caadiga ah, sida waanay ku xusan tahay ama ay ku faahfaahsan tahay qodobka saddexaad farqadda labaad xeerka shaqaalaha rayidka.
Iyadana waxaa isweydiin mudan, fulinta markay timaado Go'aanadii ay dacwaddu ama guddiga dacwaduhu soo saareen, haddii aanu qofku habraacaasi marin oo aanu ka qaadan dacwad, go'aanadiina fulin waayo, habkeebaa idinku ugu fulisaan qofkii dacwadaha wixii lagu xukumay?
Fulinta waxaa iska leh maxkamadda gobolka. Marka qofku muxuu ahaa, markay nidaamkii wasaaraddu ka dhammaato, go'aankii soo saarto, sidaan hore u sheegnay, maxkamadda sarena go'aanadii soo saarto, kama dambaysta hadday fulin noqoto waxaa loo celiyaa maxkamadda gobolka. Marka maxkamadda gobolka fulisa oo muddo u qabata qofkaas. Qofkaasi markaa la qabanayo, muddada loo qabanayo inuu ku soo bixiyo, wuxuu leeyahay wax loo yaqaan, xaq u leeyahay surtaag. Surtaaggaana asbaab baa lagu dhisaa. Marka asbaabtaa lagu dhisayo waxaanu mar walba ku dhiirigelinaynaa garsoorayaasha maxkamadaha gobolka inay aada uga fiirsadaan. Waa muhiim dacwad soo gabagabaysmatay oo jaranjarooyinka o dhan soo martay, haddana in surtaag loo sameeyo, waa surtaaggaas asbaab adagaanu ku fadhiyin, waa waxaan marnaba loo dulqaadan karin. Marka mar walba waxaanu ka codsanaynaa kuna dhiirigelinaynaa garsoorayaasha maxkamadda sare, waxaan u jeedaa maxkamadda gobolka aan idhaaho, inay ka fiirsadaan markay fulinayaan surtaagga ay sameynayaan dhinaca lagu fulinayo go'aanka ka soo baxay wasaaradda ama ka soo dhamaadayba maxkamadda sare qaybaheeda kala duwan.
Waa hagaag. Sidaynu barnaamijyadeenii horeba aynu ku soo qaadnay, waxaa jira dad badan oo laga yaabo in adeegan sharciye ee guddiga dacwaduhu ay qabtaan u baahan oo shaqeeya ama shaqaale iyo loo shaqeeyaba ah, haddana aan faham fiican ka haysan. Marka tala ahaan maxaad u soo jeedinaysaa ugu dambeyn?
Tala ahaan waxaynu u soo jeedinaynaa guud ahaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaba. Hore sidaan u sheegnay, labada dhinacba waa shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu, aan ku celino, waxay xaq u leeyihiin inay dacwoodaan. Sida caadiga inta badan waxaynu naqaanaa inay dacwadaha ku badan yihiin dadka shaqaalaha ah, laakiin loo shaqeeyaha laftigiisuna wuxuu xaq u leeyahay haddii uu ka tirsanayo wax qof shaqaale ah inuu soo dacwoodo wasaaradda yimaado. Marka waxaanu doonaynaa in meesha ka saarno fikradda ah ama tilmaamaysa wasaaraddu dhinaca qura ayay muxuu ahaa mar walba soo raacdaa. Taas xeerkuna ma tilmaamayo, xaqiiqaduna ma sheegayso. Marka sidaa darteed qofka shaqaalaha ah iyo loo shaqeeyuhuba waxay xaq u leeyihiin inay dacwoodaan ama ay cabasho u soo gudbiyaan wasaaradda. Sidaa darteed mar walba waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay dadkeenu mar walba la socdaan barnaamijyadan kala duwan aynu ku faahfaahinayno xeerarkan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa inay akhristaan intii ay akhrin karayaan xeerka shaqaalaha rayidka qodobadiisa kala duwan. Waxaan u soo jeedinaynaa dhinacyada kala duwan shaqaaluhuna inay ku faylaan oo ay ku biiraan ururada dhisan si talabixin loo siiyo, loo shaqeeyayaashuna ay ururo samaystaan, sidoo kalena ay yeeshaan dad sharci yaqaano oo mar walba kala taliya dhinaca sharciga, si tallaabo kastoo ay qaadayaan ay ugu fadhiisiyaan ama ay ugu miisaamaan nidaamka sharci ee waddanka ka jira. Marka mar walba waxaan dhiirigelinaynaa labada dhinacba inay wixii cabasho ay qabaan u soo gudbiyaan wasaaradda iyagoo maraya nidaamyada kala duwan. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa inay yimaadaan xafiiska si tala bixin mar walba loo siiyo iyo wixii ay ka cabanayaan jidka ay u marayaan haddii Alla idmo.
Waa hagaagaad buu mahadsan yahay Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo mar kale barnaamijkeenna marti ku ahaa. Barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha oo iska kaashanayeen Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo aan idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Maxamuud Xasan ah, waa naga intaasi. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay.